Jaahil dhalay oo reebaadiye ah oo warqad hadday u soo dhacdo loo akhriyaa taaniyo. Warqadaha kuu soo dhaca aniga ii keen. Damiin yahow damiin ku dhalay, warqadaha adiga kuu soo dhaca anaa kuu akhrinaya. Am the teacher niyo, am your teacher, macallinkaaga ayaanahay. Mrs 9 Million, use my name. Jaahil, jaahil dhalay oo dameera oo Xamar Bilaal Bulshaawi ooga soo cararay baa tahay, gacan ku dhiigle ah. Xamar markaad joogtayna hoteel baad ku qufuleyd. Kali beeca, kali beeca, kali beeca, kali beeca, waa ka seexan weyde. Nigeriaad live ka soo gelaysaa. Damiin yahow damiin ku dhalay, wiil Ogaadeena Maxamed Subeere ree Cabdilla ah, dunidaan ka taliya, aaggaan ka taliya. Waxaad haysid aniga halkaan iisoo dhig. Canshuur bixiye, canshuur bixiye dhalay, wax bartay, ree magaala kaalaan dheeraysa maa aniga ahay. Damiin yahow damiin ku dhalay, aaladaanna anaa adiga kugu xukuma baraada, addoonkaygii baa tahay. Haddaad dhihi weydid Xuseen ha la iga qabto, been baa kuu sheegay. Xuseen ha la iga celiyo haddaad dhihi weydid oo aniga aad erge iisoo dirsan weydid, ey ee dhale baan hayniyo. Jaahil yow jaahil ku dhalay ee warqadda u soo dhacda loo akrinaya, reebaadiyaha ah. Dadka ku daawada maxay kaa faa'iidaan? Dadka ku daawada maxay kaa faa'iidaan? Reebaadiyanimo, jaahilnimo. Warqadda ii akhriya. Waraa Hawiyana kuma rabaan. Hawiyaha aad ka dhalatay waa kuwaad caaysid. Abgaal baa dadkuugu xiga, waa kuwaad caaysid. Kuwa dadka kuugu xigaad yastaaniyo, kuwa dadkuugu xigaad caydaa. Maanta xaggee joogtaa? South Africaad maanta joogtaa. South Africa ayaad maanta joogtaa. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle dhalay oo wasaq la ah oo $100 ku shaqeeyaa tahay. Dukaan uu nin Ogaadeena leeyahay maanta gadaa. Nacallaa hooyadaa ku yalle. Xamar oo muunad laa ku hayn weyde, ma South Africa bahabaha ku joogaysaa? Yaa har firi, Muqdisho oo muunad leh oo hodana ku hayn weyde, ma South Africa oo $100 lagu siinaya ku haynaysa? Aniga intaa ii sheeg bal. How are you waxaa laga wadaa sidee tahay. How old are you? Meeqa sane ayaa jirtaa? Where are you from? Xaggeed ka timid? The city of Ayax baan ka imid baa dhahaysaa. Jaahil, jaahil dhalay oo aan qorin oo aan akhrinin oo Mrs 9 Million aa tahay niyo. Dadku markay wax baranayeen adigu xaggeed gaari gacan laadahay, kirshboy baad ahayd, dad baad u shaqaynaysay. Dukaan South Africa ku yaalaad $100 kaga shaqaysa hooyadaa wase. Am fucking taxi payer niyo. Aniga canshuur baan bixiyaa. Dhiladii ku dhasho wase. Sida gabdhihiina loo caayo besa taqaana hora, sida gabdhihiina loo caayo besaa taqaana. Maalin kastana dee kaar yar oo victimaad soo xoqotaayo oo beenbeen aniyo jilbahaadii qabsanaysaa. Waa ballan. Aniga aabbahaa baan aniyo. Meel kastoo tagtidna anaad marti ii tahay brother niyow. Geedba geed baa ka weyn. Anuu Jobra igu khaldayaa. Jobra wuxuu ka yeelay kelmadda khaniis. Jobru bahdilaa, Jobru ku dhahaa khaniis baa tahay niyow. Jobra waa nin jilicsan, nin jilicsan waayo Jobra. Nin aarsan kara ma aha, nin xanaaqi kara ma aha. Nin ragoo dhahaya khaniis baa tahay wasaa u hor fadhiyaa. Bal ma jannadu u hayaa? Bal ma jannu u hayaa? Muxuu u hayaa qofkan jaahilka ee damiinka ee intuu Xamar taga Xamar ku noolaan waaye? Waryaha, Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda oo lagu wada nool yahay buu guri ku qufulnaa, guri buu ku qufulnaa. Guri kashkaa laba maalin ku dhahay, warniyo saad guriga oogu jirta waa daashay, aan meelaha ku soo marmariyo. Kashkana wuu caayay, waa ka ballaadhiyey. Uqdad buu qabaa, gacan ku dhiigle. Nin habaaran ma harsado. Marna South Africa usii orod, marna Nigeria usii orod. Kaalay iskuulka dhigo, kaalay iskuulka dhigo, kaalay iskuulka dhigo. My name is Mrs 9 Million. May maqlaysaa? My name is Mrs 9 Million. Waxaad leedahay magacaygu waa Mrs 9 Million. I am from, waxaan ka imaaday, the city of Ayax. Caasimadda ayaxa laga cuno ayaan ka imid. I have never go to school. Weligay school ma aadin. But laakiin I wanna learn how to read, sida loo qoro, and how to write. Dhiladii ku dhasho wase. How to read, sida loo akhriyo, and how to write, sida loo qoro. Intaas ka soo bax maanta. My name is Mrs 9 Million. I am from caasimadda ayaxa. My age is over 40. Da'daydu kor bay u dhaaftay 40-ka.
Jaahil baan ahay baad leedahay. Ma qore warqadda u soo dhacda loo akhriyo oo damiina oo Bilaal Bulshaawi ka soo caydhsaday magaaladii Muqdisho ahayd baa tahay. Iskuulka imow, gambaleelka hala garaaco, gambaleelka hala garaaco. Jaahilka jaahilku dhalay, cashirkan saad u wadaan u geeya. Damiin damiin dhalay oo aan waxba qorin, waxba akhrinin baa tahay oo reebaadiye ah. Adeerkii oo dhintay ninka u tacsiyeyn waaye. Kulli nafsi oo intaa had iga caawiya, intaa iga caawiyu kuleeyahay. Ilma adeeryaalow, cilmi waxaa la yidhi, mataqaanaa, cilmiga ha laguu dhiga e aqliga kaasho. Qof damiin ah oo reebaadiye, war Xamar xataa kuma noolaan karo. Nin buu dilay, nin buu dilay. Hadda Xamar intuu joogay guribuu ku dhex qufulnaa, ma soo bixi karo, waa gacan ku dhiigle. Koodadkiibaa soo baxay, qofuu la heshiinaya male. Ayagaa ii imaaday, aan kula heshiino, waan diiday. Aan kula heshiino, waan diiday. Bal hadda block baa iigu jirtaa, daraadna block baa iigu jirtee, bal heshiis dambe aan kaa yeelo, heshiis dambe aan kaa yeelo. Cabtoy cabtoy dhalay oo gabdhaha reer Xaaji Saleebaan sida loo caaya yaqaanaa tahay niyo. Gabdhaha sharafta leh ee reer Xaaji Saleebaan sida loo caayaa taqaanaa. Makhnuud makhnuud dhalay oo damiina, warqadaha kuu soo dhacana anigaa kuu akrinaya. Aabbahaagii jareerka ahaa wase, adigu mahawiye dhalada ismoodaysaa? Jareer jareer dhalay oo tintu markay usoo baxayso ooyaa tahay. Aabbahaa baan halkan keenayaa. Guys, iisoo dira hooyadii, aabbihii, walaashii, reerkiisa iisoo dira. Waa reer dhan oo wada jareer ah, reer dhan oo wada jareera weeye. Uvu afakama fobosaasiiskii ku dhalay, nacalla ku yaal. Dhilo tin adag baa ku dhashaniyo. Isniina walaashaaya, Axadaa walaashaaya, hooyadaadii la tarxiili jiray, nacallaa ku yaalle. Tarxiil yahow tarxiil ku dhalay, Xamar baa lagaa tarxiilaniyo. Haddana Nigeria joogtaa iyo South Africa. South Africada laftirkeeda waa magaalo Ogaadeene, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Dukaan nin Ogaadeene leeyahay baad $100 kaga shaqaysaa. Damiin iyo damiin ku dhalay. My name is Mrs. May. My name is Mrs. 9 million. My age is over 40 years baad leedahay. Intaa waan kugu soo celinayaa, qalbadda ku taagan. Intaa waan kugu soo celinayaa. My name is Mrs. 9 million. Magacaygu waa Hebla. My age is over, da'daydu way ka badan tahay 40 years old. 40 way ka badan tahay da'daydu. I never gone to school baad leedahay. Weligay school ma aadin. But I wanna abuse the people baad leedahay, laakiin inaan dadka caayaan rabaa. Jaahil jaahil dhalay oo reebaadiye ah oo Xamar uu Bilaal Bulshaawi orod kaga soo saaray baa tahay. Abgaal baa Xamar kaasoo bursatay. Hooyadaa wase. TikTokna anaa hadda iiga qaxaysaa. Dhiladii ku dhashay ee siilka madoobeed, nacalaa ku yalle. Damiin yaho damiin ku dhalay, kurtunka ah, laangaabka aniyo hooyadaa nacalaa ku yaalla. Ma laandheere ismoodaysaa? Hal magaalo oo ayaxa laga cuno oo gebigeedaba 1 kilomitir degtaane. Jaahil yahow jaahil ku dhalay. Anigaa ii malaysaa miyaa Jabra? War Jabra khaniis baad ku caydaa, wuu kaa qaatay. Waa nin raga, laakiin Jabra waad caydaa, wuu kaa qaataa, waad caydaa waad, laakiin aniga bahdil ma qaato. Wixii afka ila soo gala qofka waa ixtiraamaa, laakiin qofkii ixtiraamka ka soo gudba waan wasayaa niyo. Kaa laandheeraysni, kaa aqoon badni, kaa cilmi badni, wax meel aad aniga igu gaaraysid oo Ilaahay abuurtay ma laha niyo. Jaahil yahow jaahil ku dhalay ee reebaadiyaha niyo ee lo'da wasaniyo. Orda u share gareeya iskuulka hadda ha yimaadaniyo. Dhammaan editoradayda to the wall. Maanta waa idin fasaxaya maanta. Jaahilkaas jaahilku dhalay iigu share gareeya, u duuba, u geeye, u geeye. Doqontii ku dhashay ee kurtumadda ahayd, nacallaa ku yaal. Guys, aniga Guuxaaye waa wada hadalnay, okay? Aniga iyo Guuxaaye waa wada hadalnay, waa is ognahay. Guuxaaye inuu TikTok imaado ma rabo, okay? Foostadan beenteed la ordaysaane Guuxayaa iisoo qoraysaan ma jirto. Aniga Guuxaaye WhatsAppka iska maqalnay. Guuxaaye wuxuu rabaa fiiso, dalka dibaddiisuu rabaa, fiisuu rabaa. TikTokna fiise ma taallo. Marka aniga Guuxaaye kama kaftamo, waa saaxiibkay, Ilaahay ha caafiyo. Maanta iskuul baan dhigayaa. Jaahilkan jaahilku dhalay baan rabaa inuu wax fahmo. "Use my name" buu ku leeyahay. Qalbadaa taagan. Aabbihii iskuul ma aadin oo hooyadii iskuul ma aadin oo reerkiisu iskuul ma aadin. Xamaal xamaal dhalay oo gaadhi gacanla buu ahaan jiray. Dulli dulli dhalay oo Hawiyuu ismoodaya. Jareertu qaaran kala bixiyaa.
Jareertu qaaraan kala bixiyaa. Dhiladii ku dhashay ee laangaabteedna callaa ku yaalla ee timuhu markay u soo baxayeen geedka lagu xidhi jiray. War ani dhiiqa mar hore ani igu dambaysanayo, maalmahan oo dhanba masaajidkan ku jiraba iska cibaadaysanayay. Dhiiqo iyo karbaash aniga mar hore igu dambaysay, laakiin dee ey baa tihiino qofka any time baad ku soo celinaysaan dhiiqada. Bal hadda qofkaanan waxba qorin, bal macallin baanay, mu iga faa'iidaysta. How are you? Sidee tahay? What is your name? Magacaa? How old are you? Meeqa sanaad jirtaa? Ya ha isoo qabsanin, ha isoo qabsanin, iga tag. Jaamacadda ha qasin oo kaadi, jaamacadda ha qasin, ii kaadi. Jaamacadda waa la i kalifay aniga, caadi baa la ii. War heedhe sii keeyow, anna xagganaan dagaal kaga jiraayo niyo aaladan niyo wax TikTokan ma anna jaahilkiiba hadda i kalifay.
Hee.
War niyow, anoo aayar halkaa iska fadhiyo, cay iyo aflagaado kii gacanku dhiiglaha ah ee uu Bilaal Bulshaawi Xamar orodka ooga soo saaray baa igu daartay.
Jooji, jooji, jooji. Xuseen Oji, saaxiibkayaa tahay, dagaalkan adaa igeliyey, adi dartaa ugu jiraa, dagaal kale ha igelin qolkaan.
Anaa hadda mid kale ku jira, soo kaa anu kuma gelinin.
Aniga dagaalkaas waxaa ii gelisay haddana markaana dhibaya. Markii la wareysto waxay dhaheen Xuseen Oji aa nacaynayay.